Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Tayeynta Beeraha. Barnaamijkeena Tayeynta Beeraha, daawadayaal, waxaanu ku booqanaa beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana barnaamijkan ka qayb qaata khubaro ama aqoon-yahano aqoon dheeraada u leh cilmiga beeraha, kuwaasoo soo bandhigaya hanaanka casriga ah ee loo daryeesha beeraha.
Sidoo kale barnaamijkan waxaa loogu talagalay kordhinta wax soo saarka beeraha, dakhliga beeraha iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaan idinku soo bandhigi doonaa qaabka ugu fiican ee loo adeegsado amba looga faa'iidaysto dhulkeena hooyo. Barnaamijkan oo idiin taadihinayaan anigoo ah Nadiiro Nuur Ciga iyo Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar.
Qaybta hore ee barnaamijkan, daawadayaal, oo ka kooban lix qaybood, waxaanu kula kulmi doonaa beeraley kala duwan oo ka kala tirsan gobollada Awdal, gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex. Kulamadaasoo dhammaanba aanu ku xallin doonno mushkilado kala duwan oo beerahaasi ka jira. Haddaba daawadayaal, ku xidhnaada oo ka faa'iidaysta, hana mogaana barnaamijka Tayeynta Beeraha.
Ka qayb qaado tartanka daawashada dhukmantariyada wax soo saarka dalka ee barnaamijka Tayeynta Beeraha iyo Horumarinta Kalluumaysiga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddii aad ka mid noqotay kuwa guulaystay, waxaad helaysaa qalab iyo agab kala duwan. Si aad uga qayb gasho tartankan daawashada barnaamijka Tayeynta Beeraha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, u dir xarafka BW5 oo ka dhigan astaanta barnaamijka ee toddobaadkan nambarka 777. Gal qaybta maaseejyada ama fariimaha ee telefoonkaaga gacanta, ku qor xarafka BW5 una dir nambarka 777. Haddii aad ka mid noqotay dadka ugu horeeya ee fariintan diray, waxaad ku guulaysanaysaa qayb ka mida qalabkan kuu muuqda. Haddii aad ku guulaysato, waxaad markiiba helaysaa fariin ku caddaynaysa inaad guulaysatay oo kaaga timid nambarka 777.
Halkani waa beertii Cabdi, waa meel 5 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Boorama. Cabdi wuxuu beertaa noocyada kala duwan ee dalagyada, sidoo kale waxaa u dheer dhaqashada digaaga iyo adhi.
Kadib markii aanu ka war helnay Cabdi inuu u baahan yahay inaanu ka caawino dhibaatooyin fara badan oo ka jira beertiisa, ayaanu qalabka usoo qaadan haddii aanu nahay bahda barnaamijka Tayeynta Beeraha. Markaa la socdo daawadayaal barnaamijka Tayeynta Beeraha. Cabdi waa 51 jir ku nool beertiisa oo ku taala bariga Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxauu 20kii sannadood ee u dambeeyey ka shaqaynaya beertiisa, hase yeeshee waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo hoos u dhigaya wax soo saarka beertiisa. Si haddaba aynu xal ugu raadino arrintaasi, aynu u kuurgalno Cabdi iyo xaaladda beertiisa iyo waxyaabaha uu doonayo in laga caawiyo.
Waa tahay Cabdi, ii waran, fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanna.
Maxaad jecesha maanta inaanu kaa caawino?
Soo dhawaada, aad iyo aad baan nii soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin inaad soo booqataan. Haa, waxyaalo badan oo lanaga caawiyo waan u baahannahay. Waad aragtaan beerteyda balladhkeega, inta ii qodan iyo intaan qodnaynba. Waxaa ku yaalla geed mudhood iyo geed gaabba, waad arkaysiin. Waxaan u baahannahay in geed mudhoodka lanaga caawiyo, in sumaha qaababka loo isticmaalo iyo qaababka loo adeegsadoba lanaga caawiyo. Kama haysano wax tababara iyo wax sibinaaraa midna. Taana waxaan u baahnay in aad lanooga caawiyo haddii Ilaahay dhaa.
Markaa wax kale oo tusaale ahaan siirkaasoo kale iyo aada u baahantay in lagaa caawiya ma jiraan?
Geedaha aan beeranayno sida cambababayga iyo cambamaangada, ma garanayno tirada geedaha meel abuurkaasi meel abuur hagaagsan laga helo. Waxaanu soo qaadanaynaa kuwa xanuunsanaya marmarka qaarkood oo lanaga iibiyaa beeraleyda, kuwan dee meelaha wareejiya ay naga iibshaan, kuwaasiba ma nooma taabagalaan ee dhexda naga fadhiistaan. Waxaasoo dhan baan u baahnay in lanaga caawiyo.
Waa hagaag Nadiira, waxaad moodaa mushkiladda siirka iyo aqoontiisu inay tahay guud ahaanba mushkilad haysata beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan moodaa inaynu qabarno shaqays ku mid ah. Waxaase Ilaahay mahadiya, waxaa barnaamijkeena inagu heliyay oo inala socda khubro aqoon dheeraada u leh arrimaha siirka, sida loo daryeelayo, sida loo beerayo, iyagaana kuu xallin doona Cabdi.
Aad iyo aad. Bal haddaba aynu gudagallo hawsheeni, ina marya.
Hayena maray.
Balag baa la ii lulay, waa 100,000 mayl, bartalayga baaqi jacaylka iiga ba'an.
Waa hagaag, waxaan umalaynaya, Nadiira, inay tahay inaynu hawsha ka bilowno arrinta ku saabsan sidii chemicalka la isugu qasayey, sida loo adeegsanayo, arrintaas oo Doctor Xareed uu aqoon fiican u leeyahay.
Ha, waa run, wuu inoo sharaxi doonaa. Sidoo kale waxaan jeclaysanay inaynu ka caawino Cabdi beerashada geedka babayga.
Ha ilaawin sidoo kale Cabdi inaan ka caawin doono arrinta ku saabsan seedka, markuu helo seed wanaagsan iyo sidii uu u ilaashan lahaa ama uu u beeran lahaa.
Waa tahay, bal haddaba ina maray aynu soo raadino Doctor Xareeda.
Sidaa.
Cabdow, maanta waxaa laga hadli doonaa arrin xiiso badan, waa sida loo isticmaalo sunta cayayaanka.
Sunaha waxba kalama socono, waan jecelahay inaan anagu wax badan ka ogaan.
Waa hagaag, waxaan kuu keenay Doctor Xareed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ugu cilmiga badan leh adeegsiga sumaha iyo guud ahaanba aqoonta beeraha. Waxa uu doctoorku diyaar u yahay maanta hortaada inuu kugu tuso sida la isugu qaso, la isugu daro, qaabka la isaga ilaaliyo iyo guud ahaanba hanaanka loo adeegsado sumaha. Marka ugu horreyntii, maxaad jeceshay inaad weydiiso doctor?
Waxba kalama soconno, mar waan yaraynaa, mar waan badinaa, mar togasbyra lanaga iibshaa, jidhku ay nagaga daadataa, biyahay raacdaa. Marka maxaasoo dhan in wax ka ogaanaan u baahanay, doctor.
Mahadsanid, Cabdow. Horta intaanan qasideeda iyo buufinta iyo waan idin tusi doonaa, intaanan taa u gelin, marka hore waxaan jeclaa inaan ka hadalno dhibaatada ay leedahay sumaha oo dad badan aysan fikrad badan ka haysan, sidaa darteed waxyeello ay ka soo gaarno. Sida magaca ka muuqata, sun markaan leenahay waa wax dhibaato leh oo lagu dhinto oo dadka iyo xoolaha iyo degaankaba dhibaato u keeni kara. Marka hore waxaa habboon inta la iska ilaalin karo isticmaalka sunta in la iska ilaaliyo oo aan la badin isticmaalkeeda. Marka laga maarmi waayana in loo isticmaalo si nabadgelyo ah, maxaa yeelay waa wax dhibaato u geysan kara xataa sida aad sheegtay ciidda iyo geedihii lagu difaacayay laftooda dhibaato u keeni karta.
Waa tahay, waa arrin aada u xiiso badan. Cabdi, hore ma u maqashay wuxuu dhakhtarku kuu sharaxayo?
Sunta waan aragna, waana ku shaqaynaa, laakiin macluumaad fara badan oo xaqiiqa kama haysan.
Waa hagaag, doctore, maxay tahay faa'iidada ka iman karta adeegsiga sumaha? Sidoo kalena ma noo sharaxi kartaa dhibaatada sunta lafteedu ay leedahay?
Mahadsanid, Cabdu. Horta sunta waa sax inay faa'iido iyo dhibaataba leedahay. Haddaanay faa'iido lahayn lama isticmaaleen, laakiin faa'iidada keliya oo aan sheegi karna waa ka hortagga degdega ah ee cayayaankii iyo cuduradii si degdega looga hortegi karo. Laakiin waxaa ka badan marka la eego dhinaca dhibaatadeeda, dhibaatada ay u keeni karto dadka, qofka buufinaya laftiisa iyo xoolaha, degaanka iyo geedka lagu buufinaya intaba ay u keeni karto ayaa aad iyo aad uga badan. Oo dadka waxaa ku iman kara in dhimasho degdeg ah haddii uu qofka in badan, xaddi badan uu galo jirkiisa, ama ha ka galo haragga ama ha ka galo afka, sanka. Haddii uu qaato waxay keeni kartaa dhimasho degdeg ah. Haddii ay ku ururto oo muddo dheer uu qofka buufiyo ay ku ururto, waxaa dhici karta dhibaato inay u geysato beerka, waxaa dhici karta madax xanuun inay ku keento oo markay muddo uu qofka buufiyo. Sidoo kale dhirtii waxay u keeni kartaa dhibaato xagga caleenta ah iyo xoolihii oo sida dadkoo kale iyagana ugu sumoobi kara.
Maadaama aynu soo ogaanay inay suntu leedahay khatar caafimaad, islamarkaana haddii aan loo adeegsan qaabka loogu talagalay ay horseedi karto dhimasho, waxa uu haatan Doctor Xareed inoo sharaxayaa sida loo xidho dharka lagaga gaashaanto sunta xilliga lagu buufinayo beeraha. Doctore, waxaan doonaa Cabdi inaad fahansiiso sidii suntan loo adeegsanayay, dharkeedii iyo difaaca qaabkii loo xidhanayay, si qofkii jirkiisii iyo aanay beerta lafteedaba wax u waxyeelaynin. Bal in xog sugan aad ka siiso, Cabdi.
Okay Cabdi, saan hore usoo sheegnay, sunta waa wax dhibaato leh oo ugu horeeya qofka uu buufinayo iyo inta ku agdhow iyo xoolaha iyo geedihii, sidii aan arkaynay caleentii, adigu baad ogtahay dhibaataday u leedahay. Marka badbaadada sunta waa laba qaybood. Qayb waa ugu horeysa waa qofka buufinaya Laftiisa in uu iska ilaaliyo oo iska difaaco suntii isagoo isticmaalayo dharkan sida aan ku sheegi doono. Dhanka kale waxay noqon kartaa in laga ilaaliyo inaadan isticmaalin qiyaastii loogu talagalay in ka badan. Taana dib baan ka sharxi doona haddii Alla idmo, qiyaasta sida loo qiyaasayo, sida loo qasayo iyo sida loo buufinayo intaba. Marka qofka inta uusan marka horeba taaban sumaha, faraha la gelin, waa inuu isticmaalaa dharka badbaadada ayaan odhan karnaa, oo ka kooban qaybaha kala duwan oo arki doono. Kaa waa waxaan u bixin karnaa waa gaboodka sunta oo qofka jirkiisii oo dhan qarinaya. Bal xiro, Cabdifataaxow. Okay, marka kaa jirkii oo dhan ayuu qarinayaa. Wuxuu leeyahay weliba koofiyaddii maca madaxa lagu qaban lahaa. Kaa marka uu xidho qofka, then wuxuu u baahan yahay inuu kaa xidho si looga ilaaliyo sunta. Sida aan soo sheegnay, meelaha ay ka geli karto waxaa ka mid ah jirka, sanka iyo afka. Meelaha si gaara in loo ilaaliyo loogu talagalay waa sanka iyo afka, oo suntii uu qofka neefsan karo. Kaa marka wuxuu ku qarinayaa sankii iyo afkii ayuu ka difaacayaa, sunta ka difaacaya. Indhaha laftooda waa muhiim, waa meelaha iyaduna ka geli karta sunta, maadaama ay tahay meel furan, iyagana in lagu ilaaliyo, kaa lagu ilaaliyo. Waa muraayadaha iyagana difaaca. Ha, marka qofkii marka uu sidaa muddo kadib wuxuu xiranayaa kabihii iyagana ka hortegayey ama ilaalinayay xaggii cagaha, oo qofka haddii ay cagahu bannaan yihiin wuxuu keeni karaa in cagta ay ka gaarto, maadaama aan soo sheegnay in suntu ay ka geli karto jirka meel kastoo ay taabato oo qofka ka gaari karayso. Qofka waxaa la doonaya sidaa inuu jirkiisa oo dhan uu ilaashan yahay. Ugu dambeyntii wuxuu gashanayaa xaggii gacmaha si uga hortago, maadaama suntii lagu qabanayo gacmaha, inuu xidho gloveska, ama maxaa la oran karaa gacmo gashi af Soomaaliga. Intaa marka uu qofka xidho oo meel walba uu noqdo qof protected, markaa dabadeed ayuu suntii bilaabi karaa inuu isku qaso iyo inuu buufiyo intaba. Inta uu gacanta kula jiro sunta oo dhan waa inuu qofka sidaa u ahaadaa, wuu iga ilaashan yahay suntii. Gaboodkaa sunta waa inuu xiran yahay oo dharkaa sidaa u qabo.
Cabdow, waxaan malaynaya inaad wax badan ka faa'iidaysatay maanta sharaxaadii doctoorka. Waxaan kuu rajaynayaa inaadna iminka wax dhib aanad kala kulmi doonin buufinta sunta.
Insha Allah, aad horta aad iyo aad baan u fahnay. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in laga badbaado oon qalabkaa qaadano, ama sidaa uu doctoorku yidhi waddada mare uu yidhi aan marno. Insha Allah khayr baan ka rajaynaynaa inaan ka badbaadno sumaha.
Marka waxaan u malaynayaa si fiican inaad fahamteen.
Cabdi wuxuu inoo sheegay inuu rabo in laga caawiyo adeegsiga sunta beeraha, doorashada abuur fiican iyo siduu ugu soo kordhin lahaa dalag cusub beertiisa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Doctor, iska war. Waa hagaag Cabdi, waxaad noo sheegtay inaad jeceshay inaad dalagyo cusub kusoo kordhiso beertaada, sida cambaha babayga loo yaqaano. Ninkan magaciisu waa Doctor Aleel, waa doctor ku takhasusay ama aqoon dheeraada u leh cilmiga beeraha. Waxa uu haatan inoogu yimi sidii uu warbixin kaaga siin lahaa sida ugu habboon ee loo beerto dalagyada ay ka mid yihiin camba babaygu. Haye Cabdi.
Hadda soo dhawow, waad ujeedaa beerta iyo wixii ku yaallaba. Wixii tala aad nawaan qaadanayna aad naga siiso.
Babayga waa inoo dambeeyo, laakiin waxaa jira meeshan markaan markaa beerta in yar baan joogay halkan, waxyaaba badan baan ka arkay. Waxaan arkaya khaladaad fara badan. Khaladka ugu horeeya waxa weeye labada halka inta isu jiraan geeduhu aad buu isugu dhow yihiin. Waxaa loo baahan yahay geedahan isu jirsiiyo 6 mitir. Macna waxa weeye geedo geedka kale ku soo 6 mitir. Taas waxay keenaysaa in geedkani wax fiican uu ninka odaygaa u dhalo. Talabaad, waxaan kaloo dareemayaa Cufnaan waxay u baahan tahay halka laftigeedu tababar yar buu u baahan yahay in wixii dheeraada laga jaro meesha si ay meeshan u noqoto meel maaragtay wax fiican uga soo baxaan yaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inuu arko sidaan wuxuu goynayo soo hadhow isna kanoo kale faa'iido uma leh. Hadhow waxay keenaysaa inay cufnaato, waxaan cufnaadaan unbay keenaya. Marka waxyaabahaas taan isku marmayo oo kale inaad goyso ayaa loo baahan yahay. Bal hadda horta waxaan eegaynaa bal saad wax u goyn karto, bal adiguna eego wixii isku maran oo dhan isgelaya ka saar meesha, waayo waa beeralaya uu garanayaa moogta, laakiin waa cid un baan waxun baan loo sheegin. Haa, kan kuu sameeye bahasha yar wuu ka xidhmay, saasaa loo furaa bahashan, saa markaad furto waad ku jaraysaa dhakasi wixii dheeraad ah ayaad goynaysaa. Haa, bes saas geedayso markaa. Okay, waxyaabaha kale ee aan ku ammaanayo ninkan beeraleyda waxaa ka mid ah tan marka uu barto weliba waxaad tan samayn doontaa marka aad muxuu ahaa beeruhu bartan ku dhasho geed ku dhalo ay kaa wada dhamaato arrintan inaad shaqada ka shaqeyso.
Markay ka dhamaadaan baa la qusayn.
Inaad shaqada aad ka shaqeyso ayaan doonayaa.
haddii Ilaahay
Dhinaca kale waxaan kaloo arkayaa waan kugu ammaanayaa nadaafadda. Nadaafad badan buu sameeyey, wax geeda oo meesha ka baxaya ma jiraan. Beeraha qaarkood waxaad moodaa inay halkan caws midhaba yaa ka baxa, laakiin isaga tan waan ku ammaanaya, taa uu ku fiican yahay.
Sax weeye.
Khalaadka uu arkay waxa weeyaan aan ka arkay waa intan.
Waa hagaag.
Waay.
Waayo Cabdi, waan u malaynayaa inaad wax ka fahantay talooyinka wanaagsan ee midhodhalka ama dhaxalgalka ee uu doctoorku siiyey si aad u daryeelan lahayd geedkan iyo si aad u kala fogeyn lahaydba. Haatana bal aan soo aragno goobta aad ugu tala gashay inaad ku beertay cambabayga ina maraya.
Cambabayga xaggaasaan ugu talagalay, khabiirkana waa la qaadanayaa profesorka taladiisa.
Waay, nolosha waay. Halkan waxa weeyaan waa meeshii aan doonaynay ee ugu habbooneyd in laga beero babayga.
Waa hagaag doctore, qofku markuu haysto dhulka noocan oo kale ah maxaa looga baahan yahay ama maxay tahay ahmiyaddu inuu sameeyo oo aan laga maarmahayn si uu u beeran karo babayga?
Waxaa kow loo baahan yahay in horta dhulka diyaariyo oo uu qodo oo uu ka dhigo dhul siman oo isleeg. Kadibna waxaa loo baahan yahay cabirkii inuu qaato oo geedba geedka kale u jirsiiyo 2.5 mitir. Halkaasaan dhigaynaa. Waxa weeyaan 2.2 mitir dhibic shanna waa tan. Halkaa inoo qod, halkaa inoo qod. Bes kaa kalena qod markaa intaasoo caadiya xaggaa kale inoo qod. Aniga dhiib qori. Sug sug sug, aan dhignay. Xaggaana qod. Markaa okay, qoryihii waan taaganay soo maha, meel kasta geed ku taagno. Marka geedihii babayga markaa ugu taagno halkan wixii ku jira meeshan iyada ah yaambada ay dib meesheeda waxa ku jira cawsi waxaana waa laga baabiinaya. Waxaan u baahnay geeduhu khali halkan ku yaallaan. Haddii aad doonayso wax ku beerato, waxaad ku beeranaysaa dhulka heesaa soo ma, waxaad ku beeranaysaa khudaartii ayaad ku beeranaysaa. Markaa waxaan filayaa beer fiican ayay hadhow ku noqonaysaa. Waxaad ka ilaalinaysaa geedaha, waxaad ka ilaalinaysaa wax alla wixii mataqaana cudur ay yimaadana waad waxaad socodsiinaysaa ciddii aad khusayso. Ayaad u sheegaysaa, waxaad leedahay mushkiladdaasa qabsatay. Babaygu inta badan cudurrada saasuu dhiba ma laha, laakiin waxaa muhiim in laga ilaaliyo haramaha. Waxaa kaloo la doonayaa in la nafaqeeyo meesha lana waraabiyo, sidaana ay ahaato beertu ilaa iyo maaragtay inta ay dee ku gaadhayso. Kaaroodkii wax alla waxaad baahato ee vegetable ah ya khudaarta ayaad ku beeran kartaa.
Insha Allah.
Saasay noo ballana. Xaggaasaynu ka baxaynaayo waxaanu tegaynaa bal meeshii meelihii kalena ma soo eegeynaa. Wakaa ya xanuunsan.
Cabdow, maanta waan ku xujaynayaa.
Haye.
Diyaar ma tahay?
Diyaar baana. Maxaad igu xujeynaysaa?
Waa tahay, ma ficil baa dooratay mise hadal?
Malaa dee waa ficilo beer la qodayo xunbay kole noqonaysaa.
Waa tahay dameerkaa fuul.
Ma dameerka? Ma dameerka?
Isagii.
Hadda bahalku wuu khatar badan yahay.
Dhaqsaha waa dooratay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu tusi doonaa beertan iyo dhibaatooyinka haysta si aan uga caawin lahayn guud ahaanba.
Iyadoo beertaynu ku sugannahay maantana ay tahay beertii Cabdi ee ku taalay duleedka magaalada Boorama.
Hore waxaa usoo aragteen daawadayaal kiimikalka qaabka la isugu daro iyo weliba sida laysaga ilaaliyo, beerta looga ilaaliyo, dadka looga ilaaliyo iyo deegaanka laftiisaba qaabka looga ilaaliyo. Sidoo kalena waxaa soo aragteen geedka cambababayga iyo qaabka loo beero. Haatanna waxaa idiin muuqan doonta oo aan idin tusi doonaa siidhka wanaagsan sida loo raadiyo, sida loo daryeelo iyo sida loo beerto.
Cabdow, waxayaan maqlay inaad u baahan tahay in lagaa caawiyo helitaanka abuur fiican si aad u heshid maxsuul fiican amba dalag fiican. Markaa maanta waxaanu ku wadnaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac oo kaa caawin doona arrimaha.
Barasho wanaagsan. Aniga Cabdiraxmaan baa laydhaha.
Anigana Cabdiraxmaan baa laydhaha. Barasho wanaagsan.
Bal waxaynu si ku eeg isku dayi doonaa waxaanu kula qaban karno. Hee doctor.
Aad iyo aad bay su-aashaasi wanaagsan tahay. Xulashada abuurku amase dalagu waxa weeye saadaashii ama rajadii wixii aad naawilaysay inay kaga soo baxda beerta mustaqbalka. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad xulato abuur wanaagsan oo cudurka deegaankana adkayso leh.
Helidda abuur fiican waxay ka dhiman tahay adoo helay geed fiican isla markaana helay dalag fiican. Bal haddaba ma noo sheegi kartaa oo ma u sharxi kartaa Cabdi, ma leeyahay character amba wax muuqaal lagu garan karo dalaga fiican?
Xaqiiqda marka loo hadlo, dee markaad iibsanayso midhihii abuurkii, midho yarar baad arkaysa, laakiin ma garan kartid wuxuu soo bixi doonaa. Laakiin waxaa jira had iyo jeer, waxaa jira sidaasay seed biningaalkan oo kale aad beertid, had iyo jeer xagga dambe waxaa kaga dhegsan calaamad baa kaga dhegsan. Calaamaddaasi waxayna tusinaysaa tiimkan ka hadlaynay ahayd purity-ga, amase waxaa la yidhaahdo nadiif inuu yahay iniinyahan seedkani, abuurkan inuu nadiif yahay, uu nadiif ka yahay waxyaabo badan ay ka mid yihiin waxyaabahan xanuunka keeni kara, sida geedka imika tamaandhada ka hoos baxay oo kale. Isla markaa waxaa kaloo loo aad loogu baahan yahay inuu yahay boqolkiiba bilmasal 90 iyo wixii ka sarreeya inuu soo biqli karo ama germinationkiisu uu soo bixi karo. Kadib markuu midhihii beero, isaga laftigiisu de waxaa la rabaa inuu dadaal badan sameeyo oo nooc uu arko inuu ka dhex baxay oo wanaagsan yahay, dee inuu gaar sidii dhaqankii bay samayn jireen inuu gaar u dhigto siduu uga maarmi karo kuwan had iyo jeer loo keenayo.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay, hadda aad kala saari karto abuurka fiican iyo abuurka xun. Insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa anaguna khayr inaad kuna camal fashid baan.
Rajaynayna waan isticmaalayna haddii Ilaahay idhaa. Intan waaba naga dhinayd ba intan ma arkaysaa 85-ka, 100-ka, 85-ka, 99-kaas iyo datekaas way naga dhinay checkinka halkaas.
Very important, aad iyo aad bay muhiim yahay.
Annagu waxaan ka garanaynaa geedkan caafimaad qaba oo aanu ka soo goosano mudho oonu markaa.
Waa horta taasi ta ugu wanaagsan ba weeye, ta ugu wanaagsan weeyaan. Haddii aad sidaas samayn kartaan, waxaad ka maarmaysaan kan shakiga leh.
Balwadaadiigu beertay sidii buuge, balwadaadiigu beertay
Cabdi, beertan tacab badan baad gelisay. Habeen iyo maalinba waxaa laga yaabaa inaad shaqayso, waxaa laga yaabaa saacado kulul mararka qaar inaad shaqayso. Kadib markaan ku aragnay, waxay nala noqotay barorta inaan madaxa asturno.
Hay hay hay, mahadsantihiin.
Horta inaad ku yar qariso, mararka qaarna aad har ka dhigato. Cabdi, waxa beerteena kula sugan Axmed Daahir. Axmed Daahir waa khabiir cilmi baaris ku sameeya dalaga iyo weliba qaabka loo adeegsado sumaha intaan beerta lafteeda lagu buufinin. Waxa uu aragti fiican kaa siin doonaa bal sidii aad u adeegsan lahayd sumaha kala duwan.
Waa tahay doctore, ma noo sharaxi kartaa annaga iyo Cabdi qaabka ugu wanaagsan uguna khatarta yar leh ee loo isticmaali karo amba loo buufin karo sunta?
Horta marka ugu horeysaba mid baanu sheegayaa, waa ereygan la yidhaahdo sun weeyi. Dadkeenu dawo ayay yidhaahdaan. Sun iyo dawo waa laba wax oo isku soo horjeeda. Marka waxay sun ku tahay waxay nool, cayayaanka iyo cudurrada intaba waxay jeermisa sun bay ku tahay. Marka ereyga ina dawo la yidhaahdaa inaanay waxba dhib lahayn bay dadku u qaataan. Marka wuxuu waa sun, ereyga horta in la qaato wey, halkii laga odhan lahaa dawo inay sun tahay. Way kaa dilaysaa, way kaa caawinaysaa. Waxa weeyaan sunnimadeediina waad iska ilaalinaysaa khatarteedii, laakiin si adiga ayna sun kuugu noqon ood iskaga ilaaliso ee waxa ku dhibaya ay sun ugu noqotay kaaga disho. Marka inuu qofku fikir ka qaato, horta waxaanu isticmaalayaa muuqaal ahaanba inuu arko oo tii khatarta badnayd iyo tii sahaale ahayd ee isaga iyo geed anfacaysayba inuu maaragtay aragti ahaan muuqaalka inuu sidaa u arka wey. Ka ugu horeeya waa casaan dhiiga, ka ku xiga waa mid khafiifa, ka ku xiga waxa weeyaan waa kaa buluuga, kaa madow baa dhexdhexaada, kaa dooga ama cagaarkiihina waa midabka ugu dambeeya ee aan maaragtay ee ugu dhibta yar leh. Marka waxa weeye waad arkaysaan waa cagaar, waa ka ugu dhibta yar leh. Kan waa buluug ama madowgaas waa meel dhexaad. Midabkaa cad waa badbaado. Had iyo jeer markaa nabaddu ay jirto inaga shimbiraha cadcad iyo midabka caddi waa badbaado. Marka waxa weeye aragtida ugu horreysa waa taa. Ta ku xigtaana waxa weeye inaad akhrido qofku waxa ku qoran levelkan uu akhriyo. Qiyaasta la iskugu darayaa halkan ayay ku qoran tahay. Marka ugu horreysa waa aragtidii midabkii, marka ku xiga waa akhriskii oo lagu akhriyo waxa ku qoran iyo qiyaastiisu sida ay tahay. Kadib waad isku darasaa, qiyaastii loo baahnaa ayaad iskugu darasaa. Waxaanaad ku aad samaynaysaa kuwa boodharka oo kale, tanoo kale imika waa boodhar hore uma milanto, weel gaara intood iskugu shubto ood ruxdo ayaad kadib ayaad ku buufinaysaa. Isku si maaha tan iyo tani, taa dareeraha iyo tan isku si maaha. Markaad haddaanad ruuxin waxay kuuma milmin. Waxaa kaloo loo baahan yahay ina beertii waan soo buufinay ina lagu celiyo dawooyinka. Sidaad cunta mar baad cuni, labada xilli baad cuni, toddobaad baad intaa cuni. Tanna waxa weeya mar iyo laba iyo saddex intaba waa lagu buufiyaa. Haddii aad taa khariibto tallaabooyinkaasoo dhan, waxaagii dhibaato ayay kuu keenaysaa. Halkii inay waxtar kuu yeelatahay aad ka filaysana, waxa dhacaysa inay dhirtiina ay wax kaa yeesho, lafahaagiina ay wax yeesho. Marka inay labadiiba badbaadaan waa inaad tallaabooyinka aad raacdo.
Tore, markaa waxaa jirta marmarkaan buufino beerta, haddana waxaa naga lunsan intii maalmood ee la deyn lahaa een fruitska suuqa la geyn.
Waa arrin muhiima. Waxay kuugu qoran tahay cayayaanka, nooca cayayaanka ee aad beerta jira ina horta qofku ogaado. Cayayaankan waxa weeye mar baad buufin, marka aad buufiso mid baa siriiri kaa siriiraya iyo ukunta, kuwa ukunta dhala, ukunta dambe xilliga ay baadilaacsanayso ayaad iyadana marka labaad kalka labaad uga dhigaysaa. Marka waxaa dhici karaa inay 4 cisho, waxaa dhici karaa 7 cisho, qaarba sidaas bay noqonayaan. Waxaa qoraalka kuugu yaalaana waxa weeye waxaad suuqa geynaysaa inuu wax nadiifa uu ahaado oo caafimaad qaba oo aana dadka cudur gelin baa loo baahan yahay. Waxa intuba kuugu qoran tahay xilliga badbaadada waa halkan levelkan ay kuugu qoran tahay. Marka haddii taa aad akhriska ugu horreysa haddii aad akhri weydo ama cid kuu sheegtaad weydo oo aad de waxyeello ayaa dadkii gelisay, dembigaana adaa yeelanaya.
Barnaamijka Tayeynta Beeraha maanta waxaan ku sugnayn magaalada Boorama, gaar ahaana beerta Cabdi. Waxaanay ahayd maalin aad u xiiso badan.
Aad iyo aad, Cabdow. Waxaynu aragnay waxyaabo badan, ha ahaato sida loo beero geedka babayga, hal ahaato sida loo helo abuur fiican si uu usoo go'o maxsuul fiican badalag wacani.
Ha ilaawin oo ha ka tegin inaynu soo aragnay amase aynu soo barannay qaabka loo isticmaala kiimikalka iyo sida la isugu qaso.
Tayma ilaabayeen. Tan iyo intaynu ku kulmi doonaa barnaamijkeena Tayeynta Beeraha, waxaanu idinkaga tegaynaa.
Maca salaama.
Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala.